Inta maanta gubaysa, hal mid baan maanta idiin sheegaya. Garxajisow, inta maanta Habar Jeclo gubaysa ee Habar Awal gubaysaa waa Garxajis baa qoriy, Garxajis baa ciidan samaystay. Waayo, waxaa la doonayaa Garxajis faramaran oo lagu dul ciyaaro. Inta la doonayaa ee ay hore inooga heleen ee laynaga bartay waxa weeye Garxajis faranmaran oo aanu hub haysan oo diin bilaa qolofa ah oo ay ku dul ciyaaraan. Xaasha, horaan idiin idhi, meeshu waa Afrika, ama Afrika haata ama Yurub haata ama Eshiya haata, dowlad kasta haddaanay hub lahayn, sida diin bilaa qolofa baa la cunaa. Wuxuunbaa loo yeedhiyaayo, waa la faraa, waa la amraa. Habar Jeclo maanta wayna amraysaa. Waxaannu idin faraynaa bay ku leeyihin inaydu 5 maalmood inamadiinaa ku kala dirtaan. Ina Biixi iyo Saleebaan Gaal oo inamadoodiiya, Saleebaan Gaal oo odaygoodiiya iyo Ina Biixina waxay yidhahdeen: "Waxaannu kaa codsanaynaa oo aan idinka codsanaynaa inaa cafisaan." War ma nin Garxajisa baa nin Habar Awala iyo nin Habar Jeclaa cafis looga baryaya, oo Gacan Libaax jooga, oo dhulkiisii jooga, oo waddankiisii jooga, oo qorigiisii haysta, oo Hargeysa leh, oo Berbere leh, oo Burco leh, oo Ceerigaaba leh? War makaasaa cafis looga baryayaa nin Habar Jeclaa? War ma maanta waxaa la marayaa in la yidhaahdo ninka Garxajis Habar Jecliyo Habar Awal baa cafis siinaysa? Xaasha, xaasha. Waxaa laynagu dayayaa ee laynagu bartay ee aynu Isaaqnimo xeerinay, ee aynu tollimo xeerinay, ee aynu wanaag xeerinay, ee aynu 30 sannadood u dul qaadanaynay, waa guntaa guntu dhashay aynu walaalnahay. Waa gun gun aynu walaalnay weeyaan. Wallaahi baan ku dhaartee, Garxajis waa halkii inankii Ayuube, waa ubax kudaafad ka dhex baxay. Waa ubax, waa geed ubaxoo udgoon oo kudaafad ka dhex baxay weeye. Waayo, waxaasaynu walaalnay, waxaasaynu tollay, waxaasaynu wada dhalannay, waxaasaynu Isaaq isku nahay. 94-kiina iyagoo toddoba ah oo hubkeennii haysta oo aynu u dhiibnay oo aynu nidhi war waa kaasee dawlad ahaada, inagu soo weeraray. Maalintaa 94-kii Ilaahay iyo awoodda Garxajis baynu iskaga qabannaye oo sitida ugu qabannaye. Waxay qorshaynayeen inaan qof Garxajis ah inay ka masaxaan maabka Somaliland. Maanta nabarka Habar Jeclo ku yaalla ee guddidoodaasi ay ka talinayso waa nabar ay ku taageerayaan Saleebaan Gaal iyo Muuse Biixi. Waa nabar ay ku taageerayaan Saleebaan Gaal iyo Muuse Biixi. Waa nabar ay ku leeyihiin anna aan hubka haysto, anna aan hubka haysto oo kuu dowladeeyo oo ciidan kuu ahaado, oo 600 ee inan ee 180 Habar Jeclayiin, 320-na Habar Awalyiin ee buurta hoos fadhiya ee cashuurtayda cunaa waa ciidan qaran, la kala diri maayo, waana Habar Jecliya Habar Awal. 1500 ee buurta saaranna waxay ku leeyihiin waa shufto, waa maleeshiyaad, inankaygu waa qaran, waa ciidan qaran, waa saxan yahay, waa dawlad, cafiskuu bixinayaa, kaaguna waa shufto. Haddaad maanta Garxajisow taa qaadataan, debad iyo guda haddaad taa qaadataan, maanta waxaan idiin sheegayaa Garxajisow, Garxajisow, maanta waxaan idiin sheegayaa gobonnimadii waxay idiin jirtaa wallaahi hal taako. Gobonnimadii wallaahi hal taakay idiin jirtaa. Taako hadda waa taako, wallaahi taaka in leeg ayay gobonnimadii oo dhammaystiran idiin jirtaa. Waddadii gobonnimada Garxajis ahaan jiray ee 30-ka sanno aynu biraynay ee aynu gunta wax u dhiibannay, aynu walaalaanay, hal taakaa inooga hadhay. Sidaa Dhulbahanta u dhammaystiray guushiisa, 8 bilood ayuu Dhulbahanta ku dhammaystiray guushiisa. 300 oo nin oo Garxajis wada sheeganaya ayuu gacanta ku hayaa. 8 bilood buu ku xaqiijiyey guushiisa. Shalay qori muu hayn, dowladnimo muu hayn, Laascaanood waa laga haystay. Hal doorkiisaa lagu dhexlaynayay Laascaanood. Shiikhiisa iyo shariifkiisa iyo ganacsadihiisa ayaa Ina Biixi iyo Ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal iyo Faysal Kaimika ay hayaan iyo waxaasoo iswataa iyo taani ku dhex tooganayay oo lagu dhex shaqoonayay oo masaajidada lagu tooganayay Oo maqaaxyaha lagu tooganayay oo aan cid loo soo qabanayn, waayo way faramadhnaayeen, la haystayaal bay ahaayeen. Innagana waaba daseen. Shalay baa Khadar Laangare sodohdii inanta ahayd ee Garxajisa Muuse Cabdalle beerka uu kaga dhex garaacayay Hargeysa oo lagu dallacsiiyey. 23 hablood baa laga dhex xushay Hargeysa oo lala tegay Gabiley. War waxaan dileeyahay, war guushii iyo gobonnimadii taakay inoo jirtaa, gunnimadiina 2000 oo mayl, 50,000 oo mayl bay inoo jirtaa. Way inaga fogtay gunnimadu, gunnimadii way inaga fogtay. Gunnimo kaa fog lama doonto. Maanta waxaa inooga hadhay taako inaynu Hargeysa iyo Burco taladeeda inaynu gacanta ku hayno, Hargeysa iyo Burco iyo Berbera inaynu taladeeda gacanta ku hayno, oonay Habar Jecla iyo Habar Awal inoogu talin. Intaa in leeg bay inoo jirta. Maalinay maanta ka awood yar yihiin huwantu wallaahi baanay jirin. Waxaa la yidhaahda marya aloolka iyo qurunkaa 30-ka sana aanu wax u dhiibanay, maalin ay ka itaal yar yihiin wallaahi baanay jirin. 300 oo inanoo nool baa laga qabtay. Wax alla waxay tignika inoo samaysteen, wax alla waxaa hub Dhulbaanta lagula dagaalamay. Wallaahi inaanan beentii sheegin, Garxajis baa loo urursaday, Garxajis baa loo samaystay, Garxajis baa loo haystay, Garxajis baa la doonaya hadday isdhaqaajiyaan lala dhaco. Garxajis baa loo samaysanayay 30 sannadood cashuurteena hub loogu iibsanayay. War waxaan idin leeyahay, maanta waa nin iyo tabartii iyo nin iyo taagtii. Habar Jeclana intay shirtay bay tiri: dhex baanu noqonaynaa, dhexdhexaad baanu noqonaynaa, wanaag baanu ka talinaynaa. Maxayna yidhaahdeen? Doorasho isisaara ha la qabto 2024-ka. Halkii lagugu gawrici lahaa inta hubkaaga maanta lagaa dhigo oo gacan libaax lagaa soo rogo oo intaad iminka haysta lagaa qaramaysto oo inamadaada la gumooyo, jeesha lagu gurto, ayaa 2014 ka lagu odhanaya waxaad sugtaa doorasho isisaara. War wuxuu miyaanay caqli lahayn? War wuxuu miyaanay dad salaadiin ahayn? War wuxuu miyaanay arkaynin in ummaddan ay la hadlayaan iyo waxay wuxu sheegeen dad soo jeedan yihiin? Garxajisoo fariintan idiin dhiibaya waxa weeye, waa aragtaan Dhulbahanta adiyad iyo gardarra midna muu samayn. Dadkiisa iyo dalkiisa in lagu xukumo oo lagu dulgumaystaabaa la doonayay. 30 sannadood baa lagu dulgumaysanayay dadkooda, 30 sannadood baa magaalooyinkooda lagu xukumayay, 30 sannadood baa haldoorkooda la laynayay, 30 sannadood baa Habar Awliya Habar Jecla haysatay. Maanta 8 bilood bay kaga xoroobeen. 8 bilood oo keliya ayay xaqiijiyeen guushoodii iyo gobonnimadoodii. Waan ugu hambalyaynaya, waan ugu hambalyaynaya Garxaajisow. Waddadii uu raacay Dhulbahante ayay guusheennu ku jirtaa, ayaynu raacayna. 30-kaa sannadood ilaa 94-kii laga soo bilaabo, maalintaynu hub iyo ciidankeennii dhiibnay, maalintaynu reero kale hadiyad ugu dhiibnay, waa maalintii aynu faramadhnaanay, waa maalintii cid waliba inoo soo hungurootay, waa maalintii gurumgaram iyo Habar Jecel iyo Habar Awal iyo waxa ay ku qaataan ay halkan inoo soo fadhiisteen. Weli tii bay moodayaan, caqli ku soo degi maayo. Waxaan is lahaa wixii shalay dhacay, wixii shalay dhacay, Jimcihii wixii dhacay, cashar bay ku qaadanayaan baan is lahaa, maskaxdaa ku soo degaysa baan is lahaa, dubbay u baxayaan baan is lahaa, nabadgelyo iyo wanaag bay hadday Dhulbaanta tahay iyo hadday Garxajis tahay iyo hadday ummadda Somaliland ku nool tahayba talo wanaagsan bay soo jeedin doonaanoo caqligaa ku soo degi baan is lahaa. Laakiin weli waddadii bay hayaan. Habar Awal iyo Habar Jeclo mid baan odhanayaa, kelmad keliyaan kaga tegayaa salaadiintooda. Salaadiintooda Suldaan Xasan iyo Suldaan Guuladii ugu horreeyaan iyo kuwaala dhex baan noo qodobada soo saaraya, hal kelmad baan kaga tegaya. Haddaad doonaysa, Dhulbahanta waa tegey, Habar Jeclo iyo Habar Awalay, Dhulbahante iyo waxay faracayga ku qaataan qoladaa Arabee iyagu Ilaahay ka sukaa iska leeyihiin iyo Ayuubkaa iyo iyaga de la hadli maayo. Laakiin labadaa reer waxaan leeyahay, waryaareen, Habar Awal iyo Habar Jeclaay, war Dhulbahanta wuu tegey, awooddiisuu ku tegey. Barye markaa ku diideen, awood uu leeyey oo Ilaahay siiyey oo xaqdarradii ku dilaacday buu ku tegey. Warsangelina hore uu tegey. Somaliland inta ku hadhay ee Isaaq Iyo inta Samaroon ugu tan weyiin, Isaaq iyo Samaroon ugu tan weyn u hadhay, war inay nabadgelyo ku wada noolaata ma doonaysaan? Oo caqli maydi ku jiraa? Caqli maydi ku hadhay oo tala maydi ku hadhay oo inay intaasi kala badbaaddo, oo inaynu Isaaqni kala badbaadno oo Gudabiirsi Isaaq kala badbaado, intaasaa meesha ku hadhaye, ma ka talinaysaan oo tala maydi siiya?